Laacibka Manchester City ee Barcelona ku dhow, dhexda Chelsea iyo Arsenal ay isku haystaan iyo wararkii suuqa kala iibsiga ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawada, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kala. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Manchester United ayaa xiiseynaysa weeraryahanka Benfica ee Gonzalo Ramos oo 120 milyan oo euro heshiiskiisa lagu jebin karo. Evan Ferguson ayaa diidi doona heshiis uu Man United ugu wareegayo. 18 sano jirkaas ayaa qaba inuu heshiis Brighton kusii joogo horumarkiisa u fiican yahay. Manchester United ayaa dhinaca kale goolhayaha Brentford ee David Raya u aragta dooqa labaad u bedeli kara David De Gea oo aysan weli heshiis cusub la gaarin. Chelsea ayaa diyaar u ah inay 100 milyan oo euro ku bixiso weeraryahanka Victor Osimhen ee ka tirsan kooxda Napoli. Chelsea ayaa wadahadallo 2 sano ah, sanadka saddexaadna dooqa yahay, kula jirta qadkeeda dhexe ee N'Golo Kante. Chelsea ayaa ka niyad jabsan in tababaraheeda hore ee Thomas Tuchel si cad saxaafadda ugu horsheegay inuu doonayo Anthony Barry oo shaqaalaheeda tababarka ka tirsan, kadib markii loo magacaabay tababaraha kooxda Bayern Munich. Arsenal ayaa xagaaga muhiimadda koowaad saari doonta inay mar kale isku daydo saxiixa khadka dhexe ee Brighton ee Moises Caicedo. Aston Villa, Newcastle iyo Brighton ayaa xiiseynaya Alex Oxlade Chamberlain oo heshiiskiisa Liverpool xagaagan dhacayo. Newcastle ayaa xiiseynaysa khadka dhexe ee Southampton ee James Ward-Prowse. Kim Min Jae oo lala xiriirinayo Man United ayaa sheegay inuusan xiiseyneynin wararka xanta ah oo keliya diiradda saaraya kooxdiisa Napoli. Barcelona ayaa meesha ka saartay inay xagaagan isku dayi doonto saxiixa Ruben Neves oo Wolves ka tirsan. Sergio Busquets oo aan weli heshiis kordhin la gaarin Barcelona ayaa u dhaqaaqi kara horyaalka Major League. Manchester City ayaa aaminsan in Ilkay Gundogan uusan doonaynin inuu kooxda sii joogo. 32 sano jirkaas ayaa wadahadallo 32 sano jirkaas ayaa wadahadallo. Manchester City ayaa aaminsan in Ilkay Gundogan uusan doonaynin inuu kooxda sii joogo. 32 sano jirkaas ayaa wadahadallo uu Barcelona ugu biirayo ku jira. Barcelona ma doonaysa in Dani Olmo uu heshiis kordhin u sameeyo kooxda RB Leipzig si ay xor ugula wareegaan sanadka dambe ee 2024. Chelsea iyo Arsenal ayaa xagaagan si foolka fool ah ugu tartami doona saxiixa khadka dhexe ee Everton ee Amadou Onana oo 21 sano jirka ah. Madaxa xiriirka kubadda cagta Brazil ayaa si cad u sheegay in Carlo Ancelotti uu yahay macalinka ku habboon shaqada xulka Brazil.